Arkay inaan Yeman ku baaba'sanahay oo Soomaali badda ay ku dhammaanayso, waxna naloo qabanayn. Adduunka miyaan meelna ka geyn karin? Maxaa dhacay? Ilmihii inta ku dhashay ayaa hadda ilmo ku dhalay. Wax adduunkuna nooma jeedo.
Xeradan Alqaras waxaa la furay 1991-dii, waxaana ku nool iminka in ka badan 11,000 oo Soomaaliya iyo weliba in ka badan. Waxaa maalin walba la keenaa boqolaal Soomaaliya oo tahriibiyaala oo ka soo hayaamay dalkii Soomaaliya, iyagoo halkan yimaada marka hore, dabadeedna qaarkood markay israjistareeyeen kadib ayaa waxay dib ugu laabtaan magaalada Cadan iyo weliba magaalooyin kale ee waaweyn ee ka mid ah dalkan Yemen. Haddaba dadka halkan ku nool ayaa nolol aad u kala duwan ku nool yihiin. Qaarkood waa ay shaqaystaan, sidaan hore usoo arkay. Kuwo xirfadayaal ayaa jira oo sameeya amaba tola dharka. Kuwo kale waxaan arkay ka shaqeeya goobaha caafimaadka, kuwo la shaqeeya hay-adaha caawinaadda bixiya sida hay-adda WFP, World Food Program, iyo weliba kuwo kale. Goobtan iminka aan ku sugannahay waxaa lagu magacaabaa Beerta. Waa meel xoogaa yara sidaas aan uga fogeyn halka loo yaqaano Basaatiin oo Soomaalida intooda badan ay ku nool yihiin, waxaana ay u bixiyeen Hotel Darxumo. Waa meel ay ku nastaan dadka tahriibiyaasha ah ee runtii soo mara badaha, iyagoo halkan subaxiina magaalada u qaraab doonta, habeenkiina halkan ayay seexdaan. Biyahan iga dambeeya aad arkaysaan waa meel ka mid ah xeebta Yemen, waxaana kusoo tahriiba dadka Soomaalida ah. Markii doomaha ay soo raacaan, waxaa la keenaa goobahan oo kale ama xoogaa ka durugsan, dabadeedna waxaa laga dejiyaa doonta, waxayna ku soo lugeeyaan. Qaarkood kuwii dabaal garanayana dabaasha ayay kusoo gudbaan ilaa ay ka soo gaaraan bannaankan. Halkan markay yimaadaan waxay sii aadi doonaan magaalada Cadan amaba Mukalla ama meeshii u dhow oo magaalo ah, waxayna ku qaadanaysaa musaafo aad u dheer. Waxaa lasoo gudbisiiyaa goobaha ay askartu ay joogto, ama si dhuumaalaysi ayaa waxaa laga soo bixiyaa meelaha qaar lacagtii ay wateen doonida. Markay iska bixiyaan kadib, intii u hartana waxaa looga qaataa si laaluush ah, dabadeedna waxay waddada ku soo dhacaan ayagoo faramaran. Marka ugu horraysa ay magaalada soo galaanna, shaqada ugu horraysa ay qabtaan waxa u badan tuugsiga ama dawarsiga. Maxaa marka kuu kalifay inaad tuugsato?
Daruuf. Waxaan nahay qaxooti oo ku nool Yemen. Waxaan joognaa meeshaan 5 sano. Waxaan hadda meeshaan aan ku hayn male. Saddex cunuga meeshaan ku dhal, laba guri waan kusoo xiray, midna waa wataa si saak usoo baxay 2 saac. Weli wax 100 riyaal xataa maan helin.
Waayo shaqo ka fudud oo la qabtaa ma jirto, siday ii sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi oo u gacmolaadinaya dadka kale ee maalqabeenka amaba waddooyinka maraya.
Walaalayaalow, haddaa idinka aad Soomaali aad tihiin oo wax nagaroontiina soo caawidi kartiinna soo caawida. Dhibaa ku jirnaa, nolol xunaa ku jirnaa. Walaalo macaanoo, nolosheena inaad saa nooga bedeshiina aragnaa.
Xilligan waa xilli ay qoraxdu aad u kulushahay. Dadku ma haystaan waxay cunaan iyo wax cabaan intaba, waxaana qof walba uu haraad uu kula jiraa teendhooyinka hoostooda amaba geedaha hoostooda, iyagoo halkaasi ka dayaya inay kaga gabadaan cadceedda kuleelkeeda. Waxaa la ii sheegay in dadka halkan ku nool ay ku qaataan raashin ay siiyaan hay-adaha mucaawinada. Qaarkoodna waxay ii sheegeen inay dhib ku qabaan xataa hay-adaha mucaawinada bixiya.
UNHCR-ka waxaad moodaa hadda inay rabaanba inay si tartiib tartiiba ay lugta ogala baxaan arrinta qaxootiga, sababtaa waxay dhaheen ku marmarsoodaan arrinta Soomaaliya baa luga dheeraatay oo daba soo afjarmi weysay. Dadkii kaalmada bixin jirayna way ka daaleen, waxay bixin jireenna waxay u jeediyeen meelo kale sida Daarfoor iyo meelo kale oo mushkilado cusub ka jiraan. Xataa waxa la siiyo in marmarkood qaar ay yihiin cunto dhacday, bur dhacay ama qamadi dhacday ama digir dhacday oo muddo badan maqaasino ku jirtay oo bahallo ku dhasheen in la siiyo.
Halkan intaa ku noolnahay waxaa noogu dhib badan yacni caruurtii yaraayo daryeeleysan, yacni dadki waaweynayo wax loo qaban laayahay. Qaxootigan macnaha UN-ka waxay isku sheegayaan inay dadka wax u qabtaan, waxba uma qabanayaan. Bariis khaleelaa meesha lagu cunayaa.
Annagoo dhallinyarada oo meeshaan u joogno inaan cunto la'aan meesha nagu haysato, wax raashin noola siinaynin, oona waxaan shaqo aan haysanin, shaqo walbana ninka waddanka u dhashay inuu qaadanayo. Teeda kale inay daawo iyo waxa noola siiyin iyo wax daryeel noola siinin oo noola leeyahay waa si ogi.
Yacni way ku darleysan yihiin. Isbitaalka haddii la geeyo wax loo qabto male. Yacni waxaa arkaysaa qof weyn oo dhiig baxa oo laleeyahay waxbaa loo qabanaya. Waxaa arkaysaa ilmo yar yar oo yacni ku dhibaateysan oo wax loo qaban laayahay.
Marka bacdina dadka meesha joogo oo hay'adaha isku sheegayaan inay wax calo waxay ay sameeyaan ee gataan, wax walba inay gataan, wax ay bini aadan dadyeele.
Markii hay-adahaas laga yimaado, waxaa jira dad aad u fara badan oo Soomaali dibadaha ku nool oo hay-addii waxaas shaqo ku lahayn, oo qof walibana runtii ku tabaruca dadka walaalahooda idinkoo kale meel walba adduunka ay ku nool yihiin oo qabiilna aan lahayn. Dadkaas marka caawa ku daawanaya oo TV-gan daawanaya, caalamka meel kasta ay ka joogaan, maxaad ka codsanaysaan guud ahaan adigoo u hadlaya?
Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed, anagoo dhibaataysan, burbur ilaa hadda noogu socdo, inayna soo caawiyaan xerada qaxootiga aan ku jirno, si alle xeradan sidan ugu bicleen. Ilaa haddeertan waqtiga 2-3 sano muddo aan taaganahay.
Soomaalida waxaa gaarsiin lahaa inay noo soo daryeelaan oo wax inoo qabtaan oo meeshaan yacni naga wadaan meeshaan dhibkan kuleelka yacni waxba.
Si kastaba ha ahaatee, nolosha xeradan weyn ayaa waxa ay tahay mid aad u itaal daran marka loo eego meelaha kale aan soo arkay. Waxaa intii aan dhex joogay aan la kulmay dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo gawaari lagu soo daadgureeyey, iyagoo ka yimaadeen goobaha xeebaha ah halkaas oo inta badan ay tahriibka uga yimaadaan koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu dhowaan uu ka bilowday tahriibka. Gaarigan aad arkaysa ayaa hadda waxaa la keenay dad aad u fara badan oo tahriibyaal ah, waxaana lagu soo dejiyey xeradaha. Runtii waxay isugu jiraan odayaal, dhallinyaro iyo weliba dad kale aad u waaweyn. Runtii ma garanayo qiyaastii inta gaarigan ku jirto, laakiin dad aad u fara badan ayaa ka soo deganaya. Haddii aan isku dayo mid ka mid ah dadkan. Salaam calaykum, magacaa?
Alaykum salaam, Cabdiraxmaan Cabdi.
Cabdiraxmaan, halkee ka timid?
Aniga waxaan ka imid meel ka tirsan degmada Balcad.
Haye, hadda marka doon ku imaatay miya?
Haa, haddan soo degay.
Marka ka waran meeshan cusub aad imaatay, see u aragtaa jawigan?
Wala jawigan wallahi aad iyo aad buu u wanaagsan yahay sida u malaynaya.
Waxaa dadkani ay dhib zaa'id ah ka soo maraan inta ay ku soo jiraan badaha, qaarkoodna waa ay ku baaba'aan. Jidka intii aan soo socday waxaan la kulmay raxan raxan oo Soomaali ah oo biyo iyo timir keliya wata, iyagoo halkaasi ay qaarkood sahaydii uga go'day.
Wallaahi ilaa iyo maantaan soo socnay, markaan iska daalno oo iska seexinayna, lugihii aana xanuunaya, lugihii baana dilaacay, dhagaxaan bilaayo, rafaad, yani cunto ma wadan, nus kiilo timiraan wadanay, meelaha shinnida lagu xanaanayo biyaan ka soo qaadanayn. Alxamdulilah, hadda waa iska caafimaad qabnaa, waxaan daal ahayn ma qabno.
Sida uu ii sheegay wiilkan dhallinyarada ah, runtii sidaad arkaysaan lugtiisa way dilaacday, waa daalkii faraha badnaa iyo socodkii. Waayo goobtani iminka amaba meesha lagu lugaynayo waa meel dhagaxa, sidaad arkaysaan dhagaxaan aad u fara badan ayaa yaala. Biyihii ay wateen waa ka dhammaadeen, sidaad arkaysaan caaggan horteeda yaala oo biyo ay ku wateen. Cunto ay cunaan xataa ma haystaan. Cijiyaha iyo lugaha ayaa didilaacmay kuleelka awgiisa iyo socodka ayna ku socon karin meeshan oo ah meel buuraley, dhagxaan badanna ay waddooyinka yaalaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal.